بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المرسل تعريفه لغة واصطلاحا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiiru Musdalax alxadiid, waana darsigii 18aad. Waxaan ku soo jirnay xadiidka daciifka ah, aqsaamtiisii ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo tilmaannay asbaabta xadiidka lagu daciifiyo. Waxaa ugu waaweyn laba sabab: saqdun min alisnaad iyo dacnun fi raabi. Sanadka inuu wax ka dhacsan yahay ama raabi oo ruwaadda xadiidka warinaysa ka mid ah in wax laga sheego. Marka saqdigii aan soo wadnay, haddii oo sanadka uusan xidhiirin oo uu wax ka dhacsan yahay, magacyada marka halkaa ka dhalanayaan baa waxaan dhahnay waa mucallaq iyo mursal iyo mucdal iyo munqadic. Maxaa yeelay waxaa la fiirinayaa meesha ay wax ka dhacsan yihiin: sanadka bilowgiisa miyaa, dhexdiisa miyaa, aakhirkiisa miyaa, meeshay wax ka dhacsan yihiin. Dadka dhacsan tiradooda waa imisa. Dhinacyadaas markii laga eego afartaas magac ayaa imaanayso. Waxaan soo qaadanay marka mucallaqa. Mucallaqa waa xadiidka oo sanadka bilowgiisa hal raabi ama hal raabi wax ka badan laga xadfay, si xiriirna loo xadfay. Waa soo sharaxnay mucallaqa. Waxaan qaadanaynaa marka iminka mursalkii ayaan qaadanaynaa. Mursalka marka waxaad mooddaa inuu mucallaqa cagsi u yahayo, ile mucallaqa sanadka bilowgiisa xaggii baa wax laga xadfaayay, mursalkana eeg aakhirkaa wax laga xadfaaya. Fiiri marka tacriifuhu, mursalka qeexidiis xagga luqada iyo xagga istilaax. Alif, luqatan, xagga luqada, huwa mursalka ismu mafcuulin waaye, ismu mafcuulkoo min arsala, arsala xaggii ka ahaaday. Arsalahoo bimacnaa adlaqa, adlaqa macnihii ahaaday. Arsala waa diray, bimacnaa adlaqa wuu daayay. Kolka mursal marka muxuu noqonayaa? Mid la diray oo liska daayay. Faka'anna almursila, midka wax diraayo, waaba asigoo adlaqa iska daayay alisnaada, isnaadka, walam yuqayidhu, isnaadkii aan ku qeedin, biraabin, raabi aan ku qeedin, raabigoo macruufin la yaqaano. Marka qofka wax irsaalinaayo mursilka ah, bikasri siin, waxaad mooddaa inuu sanadka iska idlaaqay, uu iska daayay oo raabi macruufa uusan ku qeydin. Maalan Xasanulbasri oo kale ayaa xadiidka irsaalinaayo, asigayaa wuxuu ku dhahayaa: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay sidaas. Xasanulbasri rasuulka ma uusan la kulmin calayhi salaatu wasalaam, waa nin taabici ah. Marka inuu rasuulka sidaa yidhi, dee asiga rasuulka ma uusan la kulmine, yuu ka wariyey asiga. Qofkuu asiga ka wariyey buu marka meesha ka jaray. Raawi macruuf ah Waxaa suurowdo inuu saxaabi ka wariyey, waxaa suurowdo taabici kale inuu ka wariyey, lama garanayo marka cidda oo asiga uu ka wariyey uusan sheegin. Kolka qofka mursilka ahoo xadiidka irsaaliyey waxaad mooddaa sanadka inuu iska daayay, uu iska idlaaqay oo raabi macruufa uusan ku qeydin. Horta macnaha mursalka meeshaasaa laga keenay. Isdilaaxan, xagga isdilaax, huwa mursalka bifatxi siin maa waaye saqada min aakhiri isnaadihi, maaga sanadkiisa aakhirkiisa xaggii man uu ka dhacay waa. Saqada faacilkeedii waaye manta, mankoo bacda taabiciyi, taabiciga bacdigiisa ahaaday. Taabiciga bacdigii qofkii ahaaday baa meeshii ka dhacsan. Oo taabici waxaa la yidhaahdaa man laqiya asaxaabiya musliman wamaata cala alislaam, qof saxaabi la kulmay asigoo muslim ah, islaamnimadana ku dhintay. Kolka taabiciga bacdigii qofkii ahaaday baa meeshii ka maqan. Taabicigan yaa ka dambeeyo oo asiga uu xadiidka ka wariyey? Ma taabici kaluu ka wariyey? Ma saxaabiyuu ka wariyey? Hadduu taabici ka wariyey, taabicigaas ma hiquu ahaa, ma daciif buu ahaa? Taabicigaas xataa waxaa laga yaabaa taabici kale asiga naftarkiisa inuu ka sii wariyey. Ma hiquu ahaa mise lama garanaayo. Taas marka waxay keenaysaa xadiidka mursalka in la yidhaahdo waa xadiid daciif ah. Waxaa laga waayey shardigii ahaa itisaalu sanad, sanadka ma xidhiiro, waxbaa go'an. Marka taabiciga qofka ka dambeeya hadduu saxaabi yahay wax mushkila ma lahan. Saxaabada dhammaantood waa dad cuduul oo caadiliin ah, laakiin waxaa daran inuusan saxaabi ahayn taabicigan bacdigiisa qofka meesha ka go'an. Ila taabici taabici waxbuu ka wariyaa, ma arkaysaa? Hadduu taabici kala naqdo waxay u baahanay marka in la baxfiyo inuu daciif yahay iyo inuu hiqo yahay. Inuu hiqo naqdana waa suuragal, inuu daciif naqdana waa suuragal. Meesha weeyaan marka meesha looga imaanayo mursalka. Waana arki doonnaa xukunkiisa, walow ay jiraan ahlu cilmiga qaarkood oo mursalka khilaaf ka muujinayaan inuu daciif yahay. Ayib, huwa mursalka maa waaye saqada dhacay min aakhiri isnaadihi, sanadkiisa aakhirkiisa xaggii man uu ka dhacay, mankoo bacda taabiciyi ahaaday. Mucallaqa marka haddii awalu sanad uu go'naa, mursalka aakhiru sanad baa go'an. Tacriifkaanaa marka la sii jilcinayaa, fiiri sharxu tacriif, tacriifka shariixidiisa. Ey huwa mursalka alxadiidu xadiid waaye alladii xadiidkaasoo saqada min isnaadihi, xadiidka sanadkiisa xaggii arraawi uu ka dhacay, alladii raabigaasoo bacda taabiciyi ahaaday. Waa xadiid oo sanadkiisa xaggii uu ka dhacay raabiga taabiciga ka dambeeya. Waa koo taabiciga marka kan ka dambeeyo saxaabi waa naqan karaa, taabici kalena waa naqan karaa, sidaan hore u sheegnay. Waladii kii bacda taabiciyi, taabiciga bacdigii ahaaday, huwa ladiigaasi assaxaabiyu waay, laakiin lama jasmin karo oo saxaabiga khayrkiisuu iska naqan karaa. Wa aakhiru lisnaadi, isnaadka aakhirkiisa, huwa aakhirka darafuhu weeyaan, isnaadka darafkiisa, alladii darafkii oo fiihi darafka dhexdiisa asaxaabiyu uu ahaaday. Darafka saxaabiga uu ku sugan yahay aakhirulisnaad waay. Maxaa yeelay sanadka bilowgiisa waa xadiidka markaad sanadkiisa laqbaynaysid meeshaad ka bilaawaysid waaye aqrinta bilowga. Saad u waddo marka saxaabiga haddaad gaarto matniga xadiidkaa bilaabanaayo moogta oo saxaabiga bacdigii qaala rasuulullaahi baa xigta. Marka aakhirulisnaad waaba darafka saxaabiga uu ku sugan yahay, waa saxaabigaba. Xadiidka marka oo sanadka aakhirkiisa ay wax go'an yihiin Kaasaa Mursal la yidhaahdaa. Waa kow. Waladii bacda taabiciyi huwa saxaabiyu buu yidhi. Waa kow. Saxaabi khayrkiisana waa naqan karaa. Taabicigan qofka ka dambeeyo go'an hadduu saxaabi yahay mishkila ma leh, oo saxaabada dhammaantooda waa cuduul. Suuratuhu, haa, mursalka suuradiisa. Wa suuratuhu, mursalka suuradiisa waxa weeyaan an yaquula ataabiciyu inuu yidhaahdo waay, sawaa'un waxaa siman kaana taabiciga sagiiran lee ahaya ow kabiiran lee ahaya, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi kadaa buu yidhi, ow facala rasuulka kadaa ayuu sameeyey, ow fucila bixadratihi rasuulka xadradiisa kadaa baa lagu sameeyey. Wa haadihi suuraddan suuratu lmursali mursalka suuraddiisa weeyaan, suuraddoo cinda almuxadisiina muxadisiinta agtooda ahaatay. Waa wuxuu suureynayaa mursalka. Mursalka suuradiisa waxa weeyaan in taabiciga uu yidhaahdo oo shakhsigan saxaabiga la kulmay inuu yidhaahdo, taabiciga marka ha noqdo taabici sagiir ah ama taabici kabiir ah. Taabiciga labadaas miduu noqonayaa, taabici sagiir ama taabici kabiir ah. Taabiciga kabiirka waxa waaye kan inta badan saxaabada wax ka wariyo, waa mashaa'iqda uu wax ka wariyo waa saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, kaas taabici kabiiraa la yidhaah. Taabici sagiirna waxa waaye inta badan mashaa'iqdiisa saxaabada ma ah, oo taabici kale taabiciinta kale oo asiga ka horaysayuu wax ka warina, ma arkaysaa? Oo asiga waa taabici oo saxaabi wuu la kulmay, laakiin mashaa'iqda uu wax ka warinayo inta badan ma aha asxaabti ma aha, waa taabiciin waay. Kaasna taabici sagiir baa la yidhaahdaa. Marka taabiciga ama sagiir ha noqdo ama kabiir ha noqdee, waa in taabiciga uu yidhaahdaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada ow facala kada oo kale. Maalan Saciid ibnu lmusayib oo kale ka soo qabo, waa taabici kabiira, inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhahay kada, ama rasuulka wuxuu sameeyey kada, ama rasuulka xadaradiisa yacni meeluu asiga joogaa waxaa lagu sameeyey waxaas. Saciid ibnulmusayib marka nabiga wax kama maqlin mana arkin, kollayba marka waxbuu meesha ka xadfay. Haa, horta mursalka suuraddiisa saas waa muxadisiinta agtooda. Qolooyin kale ayaa jira oo fuqaho iyo usuuliyiin, ayaga waxay Mursal u yaqaanaan way noo imaan doontaa, laakiin muxadisiinta waxay Mursal ku magacaabaan kaa weeye. Sanadka aakhirkiisa markuu go'an yahay bay iyaga Mursal yidhaahdaan. Xadiid marka oo Mursal ah bal aan soo qabano miaal. Mithaaluhu, mursalka tusaalihiisa, maa weeyaan akhrajahu maaga Muslimun Muslim uu soo saaray fii saxiixihi uu ku soo saaray, fii kitaabi albuyuucina uu ku soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Muslim: xaddaanii Muxamed bnu Raafic baa ii warramay, xaddaanaa Xujaynun. Hanaa buu iska qoray, mogtahay xaddaanaa, haa adigaa ku darsanaya dhib maleeya, waa iska soo gaabinaya. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Raafic: xaddaanaa Xujaynun ayaa noo warramay. Qaala Xujayn wuxuu yidhi: xaddaana Laythu ayaa noo warramay, can Cuqaylin ayuu nooga warramay, can ibni Shihaabin buu nooga warramay, can Saciid ibni Lmusayib ayuu nooga warramay. Musayab ama Musayib labadaba waa loo dabdiyaa, inkastoo asiga Musayib in la yidhaahdo uu jeclaa, musayabka ma jecleen. Sayaballaahu man sayaba abii buu dhihi jiray. Anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay can bayci lmusaabanati. Waayo meesha waa kala hormarinaya, haa, can baa soo horaysaya, bayci lmusaabanati waa isreebidda beeceeda xaggiyuu reebay. Isreebidda beeceeda, bayculmusaabana waa garanaysaano, waa rudab, waa baycu rudab bitamrin, waa timir qooyan oo rudab ah in la gado, timir qalalan in lagu gadaa waxaa la yidhaahdaa bayculmusaabana. Beecaas nabigu uu reebay ila alcaraaya mooyaane waa kii ahaa. Xadiidkan hadda markii la fiiriyo sanadkan, xadiidka isagoo maxaan idhahdaa nabiga loo rafcinayo wuu jiraaye, laakiin hadda sanadkan baa laga hadlaa. Mithaalka hadda uu soo qaaday waa Mursal.
Saciid ibnu lmusayib baa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu reebay baycu lmusaabana. Fa Saciidu, Saciidkoo Ibnu lmusayib, taabiciyun waaye, taabicigoo kabiirun oo weyn oo inta badan saxaabada wax ka wariyo, taabici kabiir waaye, macnaheeda saas waay. Rabaa Saciid haada alxadiida ayuu wariyey, can innabiyi ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, biduuni an yadkura Saciid inuu xuso la'aan alwaasidata, qofka u dhaxeeya wa baynahu Saciid iyo wa bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saciid asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda u dhaxayso ma uusan sheegin, laazim waana loo dhexeeyaa. Faqad asqada, marka wuxuu riday Saciid min isnaadi hada alxadiidi, wuxuu ka riday aakhirahu, sanadka aakhirkiisuu ka riday. Wa huwa aakhirkane man bacda taabiciyi waa taabiciga bacdigiisa qofkii ahaaday. Saciid ibn almusayib yaa ka dambeeyo. Ugu yaraan waxaa go'an saxaabi baa go'an, haddii kalene saxaabi keligii ma go'onee taabici kalaa go'an oo Saciid shiiqiisa ah macnaha yaa ile taabicigan waxaa suurowdo inuu taabici kale ka warinaayo xadiidka, saxaabi inuu ka warinaayona waa suurowda. Hadduu keenay ixtimaalkaas fiiri. Wa aqalu haada saqdi, dhicitaankan aqalkiis, an yakuuna saqdiga inuu ahaado weeyaan qad saqada asaxaabiyu, saxaabiga inuu dhaco. Ugu yaraan saxaabi baa meesha ka maqan. Wayuxtamalu, waxaa kalaa la ixtimaaliyey oo suuragala, an yakuuna inuu ahaado qad saqada inuu dhacay macahu saxaabiga maciisa hayruhu inuu dhacay, saxaabi keligiisa inuusan dhacsaneen oo saxaabiga maciisa hayrkiisa inuu dhacsan yahay, ka taabiciyin oo kale waaye. Maalan umailu, aniga waa miaalinaa, maalan mithaalan mithaalinayaa. Kolka qofka meesha ka dhacsan ma annagaa garanayno marka saxaabi inuu yahay iyo taabici inuu yahay lama garanaayo. Kan dhacsan hadduu saxaabi yahay waxaan dhahnay wax mishkilo ma lahan, saxaabada dhammaantooda waa cuduul. Laakiin kan meesha ka dhacsan haddii saxaabi uusan ahayn oo taabici uu yahay, su'aal baa marka saaran: taabicigaas muxuu yahay? Ma hiqa mise waa nin daciif ah? Taa lama garanaayo. Taas marka waxay keenee xadiidka markaa inuusan saxiix naqanin bay keenaysaa. Waana arki doonnaa khilaafka ka jiro mursalka xukunkiisa. Marka mursalka suuradiisa iyo mithaalkiisa waa kaa muxadisiinta agtooda. Amaa fuqahada iyo usuuliyiinta ayaga macnahaas hadda muxadisiinta oy mursalka u isticmaalaan macno ka ballaaran bay ayaga mursalka u isticmaalayaan. Waa kinaa eeg: almursalu mursal, mursalkoo cinda alfuqahaa'i iyo walusuuliyiina ahaaday, fuqahada iyo usuuliyiinta agtooda mursalka ahaaday. Maama ladiigii dakartu aniga humaaga aan xusay min suurati almursali xaal uu ahaaday maaga mursalka suuradiisa, huwa maagaas aan aniga soo xusay almursalu weeyaan, mursalkoo cinda almuxadisiina ahaaday. Waxaan hadda aan soo sheegayuu yidhi dictoorku oo mursalka suuradiisa ah waa mursalka muxadisiinta agtooda ahaaday buu yidhi. Sanadka aakhirkiisaa go'an bis khalaas. Ama almursalu mursal, mursalkoo cinda alfuqahaa'i waalusuuliyiina ahaaday, fa acamu weeyaan mid caamnimo badan min daalika mursalkaa oo muxadisiinta agtood xaggiina ka caamnimo badan waa. Oo fa cindahum ayaga marka maxay mursal u yaqaanaan fuqahada iyo usuuliyiinta? Fa cindahum, cinda alfuqahaa'i waalusuuliyiin agtood, anna kulla munqadicin mursalun mursal waayo, calaa ayi wejhin wejikii ka ahoo kaana inqidaacuhu munqadica inqidaaciisa uu ahaaday. Sanadka marba hadduu inqidaac ku jiro, inqidaaca marka sanadka bilowgiisa ha ku jiro ama dhaxda ha kaga jiro inqidaaca ama aakhirka ha kaga jiro, ma kala qaadqaadayaan, magacyadan faraha badan ma isticmaalayaan. Afartan magacoon soo sheegnay, maxaan idhaahdaaye, mucallaqa uu ugu horeeyo, mucallaqa iyo maxaan idhaahdaaye mursalka, mucdalka, munqadica, kulligooda inqidaaca ku jiro. Laakiin inqidaaca meeshuu kaga jiro iyo tirada meesha ka maqan markii la eego, magacyadaas faraha badan bay muxadisiinta isticmaalaan. Amaa fuqahada iyo usuuliyiinta marba haddii inqidaac uu jiro, ayagu waxay iska yidhaahdaan waa mursal bay iska yidhaahdaan.
Ayadoon la kala qaadqaadin, warkooda waa iska dhib yaryahay, ma arkaysaa? Fa cindahum ana kulla munqadicin mursalun waay, calaa ayi wajhin, wejikii ka ahoo kaana inqidaacuhu uu ahaad. Wa haadaa madhabkan oo fuqahada iyo usuuliyiinta ay qabaan madhabu lkhadiibi waaye, Khadiibulbaqdaadi madhabkiisi waaye aydan. Sidoo kale Khadiibulbaqdaadna saasuu asiga qabaa oo muxadisiinta ka mid ah. Fuqahada iyo usuuliyiinta siday mareen buu asigana maraya. Ayib, taas marka waa iska suurada mursalka. Xadiidka marka hadduu mursal yahay oo sanadka aakhirkiisa uu go'an yahay, sidaan haddaba soo sheegnay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi xukmuhu, mursalka xukunkiisa ma saxiix baa, ma xasan baa, ma daciif baa? Xukunka saasaa laga wadaa. Almursalu, mursal, fi lasli xaal uu ahaaday, daciifun, daciif waaye, daciifkaoo marduudun oo la radiyey. Mursalka asal ahaan waa daciif. Inuu daciif yahayna way kuu muuqataayo, shardi oo min shuruudi alqabuuli ka mid aha maqan, oo shuruudada xadiidka maqbuulka loo shardinayay itisaalu sanad baa ka mid ahaa, sanadka inuu xidhiiro min bidaaya ilaa nihaaya. Sanadkii ma xidhiiro min bidaaya ilaa nihaaya, saas daraaddeeda marka waa daciif, waa marduud. Lifaqdihi ayuu daciif u yahay mursalka waayidiisa, shardanna u waayey, shardigaasoo min shuruudilmaqbuuli, maqbuulka shuruudadiisa ka mid ah. Wa huwa shardigana waxa weeyaan itisaalu sanadi waaye, sanadka xiriirsigiisa. Sanadka ma xidhiiro, aakhirkuu ka go'an yahay, waxa go'anna lama garanaayo weliba. Waliljahli, jahli daraaddi ayuu daciif u yahay, bixaali raawiina laga jaahil naqday raawigoo almaxduufi la xadfay. Raawiga meesha ka maqan xaalkiisana waa laga jaahil yahay, yuu yahay raawigaan meesha ka maqan. Lixtimaali an yakuuna almaxduufu, kan la xadfay inuu ahaado suuragalnimadeed haa ayuu daciif u noqonayaa, hayra saxaabiyinna uu ahaado. Taabicigan bacdigiisa qofka meesha ka xadfan inuusan saxaabi ahayn baa suuragal ah oo taabici kale uu yahay. Wa fii hadihi alxaali, xaaladan dhexdeedna, yuxtamalu, waxaa la ixtimaalinayaa, an yakuuna, inuu ahaado hayru saxaabiga, daciifan inuu ahaado. Waa warkan hore uu soo tilmaannay, ma arkaysaa? Maadaama taabicigan qofka ka dambeeyo uu go'an yahay oy suuragal tahay inuu saxaabi yahay iyo inuusan saxaabi ahayn. Hadduu saxaabi noqdo qofkaa go'an, xadiidkaas mursalka saxiix buu iska naqanayaa, dhib ma laha, ile saxaabada dhammaantooda waa cuduul, laakiin lama garanaayo qofka go'an inuu saxaabi yahay. Waxaa suuroodo marka inuusan saxaabi ahayn baa suurowdo. Haddii uusan saxaabi ahayn oo taabici uu noqdo midkaa maxduufka ah, waxaa suuragala haddana inuu daciif yahay baa suuragala oo hiqo uusan ahayn. Halkaas weeyaan marka halka ay mushkilada oga imaanayso. Lakina alculamaa'a, culimmada, culimmadoo min almuxadisiina iyo wagayrihim ka ahaadeen, ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fii xukmi almursali, mursalka xukunkiisay isku khilaafeen, iyo walixtijaaji, xujaysiga xukunkii isku khilaafeen, bihi, mursalka la xujaysto. Sida asalka ah asigaa nooga hadlay, mursalka waa daciif, waa marduud buu yidhi sida asalka ah, sababtana waa soo ogaanay. Laakiin wuxuu yidhi culimmada oo muxadisiin iyo keyrkoodaba leh waxay isku khilaafeen mursalka xukunkiisa iyo in mursalka la xujaysan karo oo la daliilsan karo. Maxaa yeelay khilaafkaa marka maxaa keenaayo? Inqidaacan wuu ka duwan yahay inqidaacyada kale, wuu ka duwan yahay, lianna haada nawca, noocan min alinqidaacina xaal uu ka ahaaday nowcan, yakhtalifu, noocan wuu khilaafayaa, can ayi inqidaacin buu khilaafayaa, go'itaankii ka ah xaggiyuu khilaafayaa, inqidaacoo aakhara kale, inqidaacoo fi sanadi, sanadka dhexdiisa ahaaday. Fiiri, hadda la mid ma aha inqidaacii aan soo baranayoo mucallaq oo kale, la mid ma aha midkan. Kuwa kaloo noo imaan doono mucdalka iyo munqadicana la mid ma aha inqidaacan. Waa inqidaaca ugu roon waaye markii la fiiriyo, ma arkaysaa? Maxaa yeelay qofka go'an waxay u badan tahay inuu saxaabi yahayba, taabiciga bacdigiisa qofka go'an inuu saxaabi yahay bay u badan tahayba, lianna saaqida, midka dhacay, Minhu min asanadi ka dhacay haaliban sida haalibkaa maa yakuunu, maada zaa'ida waa, yakuunu saaqidkaa wuxuu ahaanayaa saxaabiyan, saxaabi buu ahaanayaa buu. Waasaxaabatu saxaabadane kulluhum saxaabada dhammaantood cuduulun caadiliin waay, laa yaduru cadamu macrifatihim waay. Saxaabada macrifadooda in la waayo wax ma dhibto. Sanadka midka ka dhacsan sida badan taabici qofka ka dambeeya saxaabi buu naqanayaa sida badan. Saxaabada dhammaantoodna waa dad caadiliin ah, haddaan magacooda la sheegin xataa dhib ma laha. Laa yaduru cadamu macrifatihim waa. Haddii la yidhaahdo Abi Hurayra waaye saxaabiga iyo haddii la yidhaahdo Ibnu Cabbaas waaye saxaabiga, wax farqi u dhexeeya ma laha. Dee dhammaantood saas waaye, isku nooc waaye, caadiliin waaye dhammaantood. Mid saxaabiyoo la leeyahay fiqo waaye iyo mid saxaabiyoo fiqo ma aha la dhahayo ma jiro. Fanniga aljarxu watacdiil saxaabada maba quseeyaba, saxaabada dhammaantooda waa dad caadiliin ah, saas waaye macnaha. Lianna saaqida midka dhacsan minhu min asanadi ka dhacsan haaliban maa yakuunu saaqidkaa wuxuu ahaanayaa saxaabiyan ayuu ahaanayaa. Waasaxaabatu saxaabada kulluhum saxaabada dhammaantood cuduulun caadiliin waay, laa yaduru cadamu macrifatihim, saxaabada macrifadooda lawaayideeda wax ma dhibto waa. Ayib, meeshaasaa marka waxaa ka imaanayo khilaaf ah mursalka xukunkiisa in laisku khilaafo, ma arkaysa? Khilaafkaas marka haddii lasoo ururiyo waa saddex qool. Saddexda qool iyo cidda qabto ayuu ku sheegi doonaa. Marka aad u fiiriyaa mursalka. Wa mujmalu aqwaali alculamaa'i, culimmada aqwaashooda, aqwaashaas mujmalkeedii ayadoo koodii la duuduubay aqwaasha, aqwaashoo fil mursali mursalka dhexdii ahaat alaaatu aqwaalin waa. Culimmada aqwaashooda oo la duuduubay aqwaashaasoo filmursali ahaat alaaatu aqwaalin waaye, saddex qool waa. Hiya aqwaasha: kow, alif, daciifun waaye, daciifkoo marduudun la radiyey. Ba, saxiixun waaye, saxiixoo yuxtaju bihi la xujaysanaayo. Jiim, tirada abjad buu ku calaamaysanaa, ma ogtahay? Haa, qabuuluhu waaye, mursalka la aqbalidiisa bishuruudinna lagu aqbalaayo waaye. Saddex qool waa. Qool wuxuu leeyahay mursalka waa daciif waana marduud, waa midkaan markii hore soo ishaarnay waa. Qoolna wuxuu leeyahay mursalka waa saxiix waana la xujaysanaya. Qoolna wuxuu leeyahay mursalka waa la aqbalaa laakiin shuruud baa lagu aqbalayaa. Saddexda mid midaan u dul istaagaynaa, fiiri. Midka hore daciifun waaye, daciifkoo marduudun la radiyey. Wa haada qoolkan cinda jumhuuri almuxadisiin ayuu ahaaday, muxadisiinta jumhuurtooda agta, iyo wa kaiirin in badan agtood ayuu ahaaday, kaiirkoo min asxaabi alusuuli iyo walfuqahaa'i ka mid ah, fuqahada iyo usuusha asxaabtooda ka mid ah. Muxadisiinta jumhuurtood siday qabaan mursalka inuu daciif yahay, in badanoo asxaabulusuul iyo fuqaha ka midna saasay qabaan. Maxay xujaysanayeen ma garanaysaa? Wa xujatu haa'ulaa'i, kuwaan xujadooda waxa waaye jumhuurta, haa huwa haa wa xujatu haa'ulaa'i huwa, xujadaa laisaga celinayaa aljahlu waaye, oo khabarkaa loo mudaabaqeynaya mubtada'a iyo qabarka. Waa tii naxbada lagu sheegi jiray, waxaa la rabaa inay mudaabaqa ka dhexayso shan walxaanood inay isku daboolaano xagga ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka oo kale. Huwa aljahlu waaye bixaali raawiina laga jaahil naqdo, raabigoo almaxduufi la xadfay waay, raabigii la xadfay xaalkiisaa laga jaahil yahay, lixtimaali an yakuuna raabigaas hayra saxaabiyin inuu yahay suuragalnimadeeda daraaddii. Warkaas war cad waaye oo la fahmi karo, waadixa, oo jumhuurulmuxadisiin xujadooda waa kaas. Taabicigan qofka ka dambeeyo go'an baa waxaa suurowdo inuusan saxaabi ahayn baa suurowdo. Hadduusan saxaabi ahaynne calaama su'aal baa saaran, ma daciif baa mise waa fiqo? Haddana waa laga jaahil yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa mursalka in la xukumo inuu daciif yahay. Qolada kale saxiixun waaye mursalka, saxiixoo yuxtaju bihi la xujaysanaayo.
Mursalka waa saxiix waana la xujaysanayaa bay leeyihin. Wa haadaa qoolkan cinda ala'immati ayuu ahaaday, a'immadu alhalaathati saddexda ah, Abi Xaniifa wa Maalikin iyo wa Axmeda. Fi lmashhuuri, qoolka la shuhreeyey haddii aan qabano, canhu can Axmeda laga shuhreeyey, iyo wa daa'ifatin jamaaco agtood ayuu ahaaday, daa'ifadoo min alculamaa'i ka mid ah. Saddexdan imaam baa sidaas qabaan, ala'immatu alarbaca markii Imaamu Shaafici laga reebo, alimaam Abi Xaniifa Nucmaan ibni Thaabit Alkuufi raximahullah, iyo alimaam Malik ibni Anas imaami daari alhijra calayhi raxmat ullah, iyo alimaam Axmed bnu Xambal calayhi raxmat ullah, qowlkiisa mashhuurka ah. Saddexdaa imaamba sidaasay qabaan, mursalka inuu yahay saxiix la xujaysanayo. Jamaaco culimmada ka mid ahna way la qabaan, laakiin bishardi an yakuuna almursilu, kan wax irsaaliyey inuu ahaado shardiga hiqatan uu ahaado, saasay leeyihin. Taabicigan oo wax irsaaliyey oo qofka asiga ka dambeeyo aan sheegin, taabiciga inuu hiqo ahaadaa shardi ah bay yidhaahdeen. Oo walaa yursilu, haddana uusan irsaalinaynin mursilka ilaa can hiqatin, hiqa maahane. Waa taabici oo lagu yaqaano, horta asiga waa hiqo, waxaana lagu yaqaanaa qofka ka dambeeya hadduu xadfaayo waa qof hiqa ah, qof aan hiqo ahayn hadduu ka dambeeyo ma xadfo. Taabici sidaas lagu yaqaano inuu ahaado. Dee mar haddii taabicigan hiqo u yahay, usanna irsaalinaynin ilaa hiqa mooyaane, khalaas, haa, waa la aqbalayaa xadiidkiisa macnaha. Wa xujatuhum, xujadooda waxa weeyaan, culimmadan a'immadan xujadooda waxa weeyaan, daliilkood, anna ataabiciya, taabicigoo ahiqata hiqaha ah, laa yastaxillu, ma banaysanaayo, taabici oo hiqa ah, an yaquula, inuu yidhaahdo ma banaysanaayo, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhahay inuu yidhaahdo ma banaysanaayo, ilaa idaa samica, hadduu maqlo maahane, hu qoolka min hiqatin haddii uu ka maqlo maahane. Kolka iyagu waxay leeyihiin xadiidka mursalka waa saxiix waana la xujaysanaya haddii laba shardi, haddii hal shardi la helo, qofka taabiciga mursilkaa inuu hiqo yahay, uusanna ka irsaalinaynin ilaa hiqo xaggii maahane. Sababtana waxa weeyaan taabici oo hiqo ah oo qof lagu kalsoon yahay ah maba banaysanayaba rasuulka wuxuu yidhi inuu yidhaahdo, allaahumma inuu qof hiqa ah ka maqlo maahane, hadalkaa uu rasuulka u tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna waddadaasay mareen. Jiim, qabuuluhu, mursalka la aqbalidiisa waaye, bishuruudin lagu aqbalaayo. Ee yasixu, mursalkii waa ansaxaa, bishuruudin uu ku ansaxaa. Wa haada qoolkan cinda ashaaficiyi iyo wa bacdi ahli lcilmi ayuu ahaaday. Imaamuna Ashaafici Moxamed ibni Idriis calayhi raxmat ullah iyo ahlucilmiga qaarkood baa sidaa qabaan, oo waxay leeyihiin mursalka waa la aqbalayaa, xadiidka mursalka waa la aqbalayaa oo axaadiista maqbuulada ayuu ku jiraa haddii la helo shuruud. Afar shardi buu marka Imaamu Shaafici iyo culimmadaa marka ay utixayaan oo kale. Wa haadihi shuruudu, shuruudadan, arbacatun, afar waa. Afartaa shardi haddii la helo eeg. Alaaatun, saddex, fi raawiy ayay ahaadeen, kan wax wariyey, raawigoo almursili wax irsaaliyey, raawigan oo taabiciga ahoo cidda ka dambayso xadfay, saddex shardi asigaa laga fiirinaya. Wa waaxidun, hal shardina, fi lxadiidi ayuu ahaaday, xadiidku almursali oo la irsaaliyey, hal shardina xadiidka mursalkaa laga fiirinaya. Ee wa ilayka qaado, bimacnaa khud, ismu ficil amar waa, haadihi shuruuda, shuruudadan qaado buu yidhi. Shuruudadu marka maxay yihiin? Afarta shardi eeg. Kow, an yakuuna almursilu, inuu ahaado waaye midka wax irsaaliyey, min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwoodii waaweyn xaggooda inuu ka ahaado, taabici kabiira inuu ahaado, sidaan hore u soo sheegnay, Saciid ibnulmusayib oo kale qof ku leebalaa inuu ahaado. Taabiciga kabiirkana waa taabiciga sida badan saxaabi wax ka warinaayo waa oo aan taabici wax ka warinaynin. Horta min kibaari taabiciin inuu ahaado mursilka waa shardi. Labo, Wa idaa samaa hadduu magacaabo, man hadduu magacaabo, mankoo, wa idaa samaa mursilkii, man hadduu magacaabo, mankoo arsala mursilka canhu manka xaggii uu ka irsaaliyeyne, samaa inuu magacaabayo mursilka iqatan, iqa inuu magacaabayo. Bimacnaa qofka asiga uu xadfay oo asiga ka dambeeyo uu xadfay, noo magacaabo haddii la yidhaahdo, inuu sheegaayo nin iqa ah, dhaqankaas in lagu yaqaano. Waidaa samaa man arsala canhu hadduu magacaabaayo, samaa iqatan inuu magacaabaayo. Taasuu sii jilcinayaa. Wuxuu yidhi: ey idaa su'ila haddii la su'aalo mursilka waay, can ismi raabi haddii laga su'aalo, alladii raabigii oo xadafa mursilka hu raabiga uu xadfay, war qofkaas adugu xadaftay yuu yahay haddii la yidhaahdo, su'aashaa la weydiiyo, fa innahu mursilka yadkuru inuu sheegaayo mursilka isma shaksin uu sheegaayo, shakhsigoo hiqatin oo lagu kalsoon yahay. Qofka asiga uu xadfay qofkuu yahay haddii la su'aali tago, inuu sheegaayo qof hiqa ah, dhaqanka noocaas qof lagu yaqiinay inuu ahaa. Saddex, wa idaa shaarakahu haddii ay la wadaagaan mursilka, saddexdiisa shardi aan wadnaa, inuu asiga min kibaari taabiciin ka mid noqdo, qofka uu xadfay haddii la su'aalo inuu hiqo magacaabaayo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan, wa idaa shaarakahu mursilka alxufaadu hadday la wadaagaan, xufaadoo alma'muunuuna oo la aaminay, haa, lam yukhaalifuuhu mursilka inaysan khilaafaynin. Xufaaddii fiicfiicneed hadday la wadaagaan waxa asiga uu wariyay oo kale ayaguna ay wariyaan, inaysan khilaafaynin. Waa bimacnaa ey anna raawiya raawigoo almursila wax diray oo irsaaliyey, laabidun inuu ahaado qof wax labdiya, wax kooba oo wax xifdiya, taamu labdi inuu ahaado, weliba dabdigiisa uu taam yahay, xayu meelne bixaysu meelne laabid uu ahaado, idaa shaarakahu raawiga alruwaatu hadday la wadaagaan, ruwaadoo allaabiduuna wax labdinaayaan, yuwaafiquunahu mursilkan oo raawigan mursilkaa inay waafaqaayaan calaa ribaayatihi, raawigan mursilka ribaayadiisa ay ku waafaqayaan. Waxaa la diidayaa dad oo laabiduun ahoo xifdigooda iyo labdigooda uu fiican yahay haddii ay wax la wariyaan inaysan iskhilaafaynin, inay iskhilaafaan baa la diidayaa oo kale. Waa marka raawi sha'nigiisa sidaas uu yahay. Taabicigan oo wax irsaaliyey waa taabici laabida, labdigiisana uu taam yahay. Haddii ruwaad kale oo laabiduuna ay la wadaagaan wax warin ay la wadaagaan, inay asiga riwaayadiisa ku waafaqayaan, aysan khilaafaynin. Ayib, aysan khilaafaynin. Dad laabiduuna hadday asiga khilaafayaan, asiga marka fiihi maa fiihi yuu naqanaya. Marka inaysan khilaafayninna waa la rabaa macnaha. Saddexdan shardi marka asigaa loo shardinayaa ruuxa oo mursilka ahoo cidda ka dambaysa xadfay. Shardiga kale oo marka xadiidka mursalka loo shardinayo, wa an yanlama ilaa haadihi shuruudi inay u soo dunnumanto shuruudadoo ahalaaati saddexdaa, waaxidun inuu u soo dunnumo, waaxidkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday yelii soo socda maaga. Saddexdan shardi markii raawiga mursilkaa laga helo, hal shardi kalaa loo baahanayaa haddana. Halkaas shardi marka waa maxay? Qodobadan soo socdo mid ka mid ah oo abjad uu ku ishaaray. Alifti ka bilaaw: an yurwa alxadiidu in la wariyo waayo, min wajhin laga wariyo, wejkoo aakhara ee kale, musnadan xaal asigoo la tiiriyey, isagoo musnad ahoo xadaf uusan ku jirin. Haddii meeshaan raawigan uu ku xadfay cidda ka dambayso, xadiidka weji kale in lagu wariyo asigoo markaas toos nabiga calayhi salaatu wasalaam loola xidhiirinayo waa qodob oo muhiim ah, an yurwa alxadiidu min wajhin aakhar musnadan. Ba oo yurwaa in la wariyo waaye xadiidka min wajhin aakhara, min wajhin lagu wariyo wejkoo aakhara, mursalan xaal asigoo haddana la diray oo la irsaaliyey, arsalahu haa uu diray, man uu diray, mankoo akhada qaatay, manka alcilma qaatay, can hayri rijaalilmursali mursalka rijaashiisa keyrkooda xaggii ka qaat, mursalkii alawali ee hore.
Tii hore waxay ahayd xadiidka oo halkan Mursal ku ah, isla asigii baa la wariyey, wej kalea lagu wariyey asigoo musnad ah. Tanna waxa weeyaan xadiidkan waa Mursal, isla asigii baa la wariyeyoo wej kalea lagu wariyey, haddana asigoo Mursal ah. Waa Mursal oo Mursal kala xoojinaayo waa. Waxaana irsaalinaayo qof ka qaatay mursalkii hore rijaashiisa rijaal aan ahayn. Waa ariiq kale waaye iyo sanad kale. Jiim, ow yuwaafiqa, ama inuu waafaqo waaye mursalka qowla saxaabiyin. Xadiidkan mursalka wuxuu waafaqayaa saxaabi qowlkiisuu waafaqaya. Ow yuftiya, ama inuu fatwoodo waaye bimuqtadaahu, mursalka sida uu keenaayo akharu ahli lcilmi inay fatwoodaan. Xadiidkan mursalkaa sida uu keenaayo xukunka asiga laga qaadanaayo ahlu cilmiga agtarkooda inay saas fatwoodaan oy maraan. Afartan qodob qodob ka mid ah haddii la helo oo xadiidka mursalka laga helo, kan irsaaliyeyna saddexdii qodob oo hore, saddexdii shardi hore haddii laga helo, mursalka waa la xujaysanayaa, maqbuul waaye. Sidaas buu qabaa Imaamu Shaafici iyo bacdi ahlucilmiga ka mid ah. Weli marka si loo fahmo warkan, saddexda shardi oo qofka raawiga mursilka loo shardinayo iyo halka shardi oo xadiidka mursalka loo shardinayo si loo fahmo, tusaale cajiib uu samaynaya. Wuxuu yidhi: faidaa taxaqaqat haadihi shuruudu, hadday xaqiiqowdo afartan shardi haddii la helo, tabayana, waxaa caddaaday sixatu makhraji almursali, mursalka makaanu bixiddiisa sixadeedii ayaa caddaatay. Mursalkan meeshuu ka soo baxay inay sax tahay iyo wamaa sixadiisaa caddaatay cadada xoojiyey maaga hu mursalka xoojiyey, mursalka iyo waxa xoojiyeyba inay sax yihiin. Wa annahumaa, mursalka iyo maaga xoojiyey, saxiixaani inay yihiin baa caddaatay, laba saxiix. Mursalka iyo kan xoojiyeyba saxiix bay wada naqanayaan. Haddii lacalla marka xadiid kale oo saxiix ah uu ayaga caarido, ayagaa la rajaxayaa. Maxaa yeelay waxaa lagu rajaxayaa tacadudu duruq. Saxiix saxiix wax ma dhaamaa la leeyahay. Laakiin waxaa jirtay laba saxiix markay iska hor yimaadaan, jamacna uu cudurtaabo, awjuhu tarjiix wax la yidhaahdaa jirtay oo fara badan oon hore u soo tilmaannay oo lagu kala rajaxo. Awjuhu tarjiixna waxaa ka mid ah tacadudu duruq baa ka mid ah, tacadudu duruq baa ka mid ah. Marka ayagaa la rajaxayaa. Eeg, aad u fiiri. Low caaradahumaa, haa, mursalka iyo maa caladahu hadduu caarido xadiidun xadiid, xadiidkoo saxiixun saxiixa, xadiidkoo min dariiqin ka ahaaday dariiqoo waaxidin mid ah hadduu caarido, rajaxnaahumaa, mursalka iyo maa caladahu ayaan rajaxaynaa, calayhi xadiidkaan ka rajaxaynaa. Limaada? Bitacadudi duruqiyaan ku rajaxaynaa, duruqda tacadudkeedii. Idaa tacadara aljamcu, hadduu cudurtaago, baynahumaa, saxiixa iyo mursalka iyo maa caladahu in la jamciya hadday cudurtaawdo. Soo ma arkaysad warkaasi war waadix ah waaye. Marka qofka muxadidka ma ka maarmo cilmiga musdalaxa, ma arkaysa? Haadaa ifham, adiga fahm, haadaa arrinkan fahm. Wayumkinu, waxaa suuroowaayo, tawdiixu haadihi alumuuri, umuurtan in la caddeeyo, allatii umuurtaasoo yambaqii ay habboon tahay an yandama waaxidun inuu dunnumo waaxidkoo minhaa umuurta ka mida ila shuruudina uu u soo dunnumo, shuruudadoo ahalaaثati saddexda ah, shuruudadoo assaabiqati soo dhaqday, bimaa haa maxaan idhaahdaay in lagu caddeeyo. Wayumkinu tawdiixu hadihi alumuur bimaana lagu caddeeyo yelihii soo socdo maaga. Macnaha xadiidka mursalka Imaamu Shaafici iyo bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen maqbuul waay, laakiin shuruudaa lagu aqbalaya oo afar ah. Shuruudadaas afarta saddex ka mid ah raabiga mursilkaa laga rabaa in laga helo, hal kalena xadiidka mursalkaa la rabaa in laga helo. Markaasaa wuxuu soo sheegay halkaas baa wuxuu naqanayaa qodobadan afartaa mid ka mid ah. Qodobadaas afarta marka ma arkaysaa ayuu tusaale cajiib ah samaynayaa si uu u caddeeyo oo la rabo saddexdaas shardi. Qodobadan afarta mid ka mid ah Afarta dhan maa, mid ka mid ah shuruudada saddexda inay ku biiraan, inuu ku biiro. Kow marka, xadiiun waaye xadiidkoo mursalun oo lagu daray xadiiun musnadun lagu daray, wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Yusaawii waaye calaamadaas, wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Macnaha xadiid Mursal ah oo lagu daray xadiid musnad ah. Qodobada afarta markuu tirinayay, alifta fiiri, an yurwa alxadiidu min wajhin aakhara musnadan meeshii aheeduu ishaaraya. Xadiidkan Mursal u ahaa waxaa la helay xadiid kale oo asiga la mid ah oo musnada. Muxuu isku beddelayaa marka mursalka? Saxiix buu isku beddelayaa. Labo, xadiiun xadiidkoo mursalun Mursal ah oo lagu daray xadiiun mursalun lagu daray, wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Mursal lagu daray Mursal wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Halkan waxaa noo yaalay xadiid Mursal ah, waxaan helnay xadiid kaloo asigoo kale ahoo Mursal ah oo dariiq kalena ku yimid. Labada Mursal marka waa isxoojinayaan. Eeg, saddex waxa weeyaan xadiiun mursalun lagu daray qowlu saxaabiyin lagu daray, wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Xadiid Mursal baa halkan noo yaalay. Xadiidkii mursalka waxaa xoojiyey saxaabi qowlkiisa, ow yuwaafiqa qowla saxaabiyin meeshii ahayd. Saxaabiga qowlkiisa iyo xadiidka mursalkaa iswaafaqeen, mursalka saxiix buu noqonayaa. Eeg, haye, daalkii u imaad, xadiid mursala oo lagu daray fatwa akthar alculamaa lagu daray, wuxuu la mid yahay saxiix buu la mid yahay. Waxyaalahaasoo dhan baa la rabaa in laga warqabo. Marka xadiidkan Mursal waayo daciif waayo leh in lala soo boodo lama rabaya, waxyaalahaas in laga warqabo, ile mursalka waa xoogaysan karaa. Yaa xadiid kaleoo musnada ayaa jiri karo oo asiga uu ku xoogaysanayo. Waxaa jiri karo xadiid kaleoo Mursal ah oo asiga uu ku xoogaysanayo. Waxaa jiri karo saxaabi qowlkiisa oo xadiidka mursalka uu ku xoogaysanayo. Waxaa jiri karo culimmada agtarkooda inay fatwoodeen xadiidka mursalka sida uu sheegayo, muqtadihiisa inay fatwoodeen. Qodobadan afarta ka mid ah qodob ka mid ah haddii la helo, ayadoo raawiga mursilka ahne shuruudadii saddexda laga helay, intaa hadday iswaafaqaan, nabad icaano waaye, mursalka wuxuu noqonayaa maqbuul buu noqonayaa. Waa sida uu qabo imaamuna Ashaafici calayhi raxmatullah iyo bacdi ka mid ah ahlucilmiga. Wa mursalu saxaabiyi, saxaabiga mursalkiis. Eeg, waxaa jiro saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim axaadiid oo iyagu ay irsaalinayaan. Saxaabada ma ogtahay ayaga naftarkooda waxbay kala warinaayeen, ayaga dhexdoodaa mashaa'iq isku ahaayeen. Saxaabiga oo la leeyahay xadiidkanuu nabiga ka warinayaa, waxaa suuroodo saxaabiga si toos inuusan nabiga ooga maqlin xadiidka oo saxaabi kale uu ka maqlayaa suuroodo. Kaarsoo kalea waxaa la yidhahdaa mursalu saxaabi baa la yidhaahdaa. Wax badan, axaadiis aad u badanoo saasoo kale ayaa jirta oon hal iyo laba aan ahayn. Maalan xadiidka bad'ul waxyigoo kale waxaa warinayso Ummunaa Caaisha ayaa warinayso, xilligaasna ayada warkeeda ma jirinba Ummunaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Ma arkaysaa? Abi Hurayra oo kale axaadiista uu warinaayo waxaa ka mid ah markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waandir cashiirataka alaqrabiin ay ku soo degatay, waa tii uu u naadiyey Quraysh qeybaheedii ka kala gedisan uu la hadlay. Maxaan idhaahdaa, xadiidkaas ragga warinaya Abu Hurayra ka mid ah. Abi Hurayrana xilligaa nabiga lama joogin. Caama Khaybara ayuu nabiga u yimid, sanadkii toddobaad buu nabiga u yimid Abu Hurayra. Waxyaalahaasoo kale saxaabada kale uu ka soo xaganaya, uu ka warinayaa. Macnaha axaadiista saasoo kale marka saxaabigan xilli uusan dhalanba uu nabiga ku hadlay, ama saxaabigan xilli nabiga uusan u imaanba uu nabiga ku hadlay oo saxaabiga uu warinaayo, kaasoo kale mursalu saxaabi baa la yidhaahdaa. Asiga marka mudnaan gaaruu leeyahay. Eeg, huwa mursalu saxaabi maa weeyaan akhbara bihi maaga asaxaabiyu uu khabray can qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama uu ka khabray, ow ficlihi nabiga ficilkiisa xaggii uu ka khabray, walxaal lam yasmac saxaabigane hu nabiga uusan maqlin, ow yushaahid ama saxaabiga hu nabiga uusan arag. Limaada? Imaa lisigari sinihi, saxaabiga da'diisa yaraanta, da'diisaaba yareedba hadalka markuu nabiga lahaa ama ficilka markuu nabiga samaynayo, Ow ta'ahuri islaamihi, ama saxaabiga islaamkiisaaba dib u dhacayba, maba soo islaaminba xilliga nabiga hadalkan uu lahaa saxaabigan. Ow khiyaabihi, ama saxaabiga maqnaantiisa, ama hadalkaa markuu nabiga lahaa saxaabigan ma joogin, wuu maqnaa. Wa min hada nooci waxaa ka mid ah axaadiiu axaadiis, axaadiistoo kaiiratun fara badan, axaadiistaasoo lisigaari saxaabati, saxaabada kuwooda yaryarka u sugnaadeen, kabni Cabbaasin oo kale, Cabdullahi bni Cabbaas axaadiis badan buu warinayaa. Qaarkood marka saxaabadii asiga ka horaysay buu ka qaadanayaa. Wabni Zubayri oo kale waaye, Cabdullaahi bni Zubayr waa sigaaru saxaaba, wa gayrihimaa, Ibni Cabbaas iyo Ibnu Zubayr kheyrkoodoo kale waaye. Ragga sidaasoo kale ah axaadiista ay warinayaan oo kale mursalu saxaabi baa la yidhaahdaa. Xukunkiisa marka muxuu noqonayaa xadiidkaas? Saxaabi marka inta badan taabici wax kama wariyo, saxaabi kale unbuu wax ka warinayaa. Marka mursalu saxaabi xukunkiisa, xukmu mursali saxaabiy, alqowlu qool, qoolkaasoo ah saxiixu saxiixa, qoolkoo almashhuuru la shuhreeyey, alladii qoolkaasoo qadaca bihi qoolka aljumhuuru ay gooyeen, annahu mursalu saxaabiga saxiixun waaye, saxiixoo muxtajun bihi oo la xujaysanaayo. Mursalu saxaabi waa saxiix, waana la xujaysanaya oo laguma bushinaayo. Soo lagama yaabo saxaabigan inuu taabici ka qaatay, taabicigaasna uusan hiqo ahayn, laguma bushinaayo. Qoolka saxiixa ahoo mashhuurka saas waay, lianna riwaayata asaxaabati, saxaabada riwaayadood, can itaabiciina ay ka wariyaan, naadiratun waaye, mid dhifdhif ah waaye. Naadir waxaa la yidhahdaa wax sida badan aan dhicin, wax dhici kara waaye macnaha, laakiin si naadiray u dhiceen. Yacni saxaabigan way dhici kartaa taabici inuu xadiid ka qaato. Saxaabigan asaga xadiidkan nabiga ma uusan ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, laakiin taabicigan wuxuu ka maqlay saxaabi kaloo nabiga ka maqlay. Saxaabigan marka taabicigiyuu ka qaadanaya, wax dhici kara waaye macnaha, laakiin ma badno, waa wax naadir ah waaye macnaha. Ayib, mas'ale adiga shiiqaaga aadan ka maqlin oo aad ka maqlay sidoo kale arday, maxaan idhahdaaye, shiiqa ardadiisa ka mid ah oo adiga aad, maxaan idhahdaaye, ka maqlay sidoo kale, ma arkaysaa ardadii shiiqa qaarkoodna aysan maqlin oo kale masalada, oo ardayda mid ka mid ah mid ka sii maqlay inuu ardaygaa ka sii maqlo wax dhici karaayo waaye macnaha. Oo saxaabiga wax uusan asiga nabiga ka maqlin taabici inuu ka maqlo waa suuragal. Taabicigaasna marka wuxuu ka maqlayaa saxaabi kaloo nabiga ka maqlay buu ka maqlayaa, laakiin taas naadir waayuu, wax dhif ah waaye, naadirna xugun male, lianna riwaayata asaxaabati can itaabiciina ay ka wariyaan naadiratun, naadir waay. Hadday dhacdana way caddaynayaan. Wa idaa rawow, saxaabadu hadday wariyaan, canhum, taabiciinta xaggooda ay ka wariyaan, bayanuuha, riwaayadaas way caddaynayaan. Saxaabiga haddii xadiidkan taabici uu ka qaato waa caddaynaya. Fa idaa lam yubayinuu, haddaysan caddaynin oo waqaaluu ay yidhaahdaan, saxaabada weeyaane, qaala rasuulullaahi ay yidhaahdaan, faalaslu, sida asalka waxa weeyaan, annahum saxaabada samicuuha inay maqleen riwaayadaas min saxaabiyin ay ka maqleen saxaabigoo aakhara ee kale. Suuragal waaye saxaabi kalena inuu ka maqlo, taabicina inuu ka maqlaa suuragal ah. Haddii marka taabici hebel aan ka maqlay saxaabiga uusan dhihin, macnaheeda waxa weeyaan inuu saxaabi kalena ka sii maqlay arrinta. Wa xadfu saxaabiyi, saxaabi oo la xadfana, laa yaduru, wax ma dhibaayo, kamaa taqadama, sida noo soo hormaray. Qoolka saxiixa ahoo mashhuurka ah kaas waaye, khilaaf wuu iska jiraa. Waqiila, waxaa la yidhi, ina mursala asaxaabiyi ka mursali hayrihi waa la mid fi lxukmi, xagga xukunka. Wa hada alqowlu, laakiin qoolkan daciifun waayo, daciifkoo marduudun la radinaayo waayo. Haa, saxaabiga mursalkiisa taabici mursalkiisoo kale waayo, waxba ma dooriyo. Haa, qiil baa sidaas qabo, waayo saxaabigan inuu saxaabi kale ka maqlo waa suuragal, inuu taabici ka maqlana waa suuragal. Kan uu ka maqlay hadduu taabici yahay, inuu iqa yahay, inuu khayru iqa yahay waa suuragal. Nidaamkii in la marsiiyo, qiilkan asiga saasuu qaba. Ashharu lmusanafaat, kutubta laga sannifay kuwa ugu caansan, fiihi fi lmursalina laga sannifay. Alif, almaraasiilu waaye, maraasiishoo liabi Daawuudda u sugnaatay. Nusqooyinka qaar oo Abi Daawuudka maraasiishaas waa ku daabacan yihiin, waa la helayaa almaraasiilu liabi Daawuud.
Ba almaraasiilu waaye, maraasiishaasoo libni Abi Xaatim. Jiim jaamicu taxsiil waaye, jaamicu taxsiilkoo liaxkaami almaraasiili u sugnaaday. Lilcalaa'iyi xaal uu u sugnaaday jaamicu taxsiilka waa Calaa'i, waa xaafid muxaqiq ahoo la yidhaahdo Salaaxuddiin Abu Saciid Khaliil ibnu haa kii Kaldi aa la yidhaahdaa Alcalaa'i, Dimashqa ayaa lagu dhalay. Haa, Calaa'i waa Salaaxuddiin Abu Saciid, waa asigaa iskale kitaabkaas Jaamicu Taxsiil liaxkaami almaraasiil la yidhaahdo. Marka mursalka aad buu hadalkiisa ugu dheeraaday, si wacanoo faahfaahsanna dictoorka waa u cabbiray almucdalu. Wabillahi towfiiq.